Shiikow, habartay ii bannaan, hooyadaasi Xawaadle kama xishoonin. Ilaa sababta saddex qofood Soomaaliya ay caasi u yihiin abtiyaashooda ay u dhibaan, hooyadoodaa u bannaan. Ileen tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlaa dhalay, Xawaadle ayaa dhalay. Isagaa ka sheekeeyey, aabbahay naafu ahaabaa buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistay, shiiquu ahaa, yacni miskiinnimo iyo gaajo igu soo koriyey, yacni Xawaadle u daray. Kow, Maxamed Xuseen Rooble isagana abtiyaashiisu waa shiiqaal, intay damiinteen ayuu ku biyo keenay abtigiisii, waalid inkaar. Kan saddexaadna waa Muuse Biixi, waa Sacad Muuse iyo Ciise, waxaa la isku dhaha Habar Awal, haddana abtiyaashiisu waa Garxajis. Maarta guduudan buu dabada ka geliyaa. Hadda ma fahmaysaa? Saddexdaasi nin ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, ninka Isaaqa ah, Habar Awal, Samatar Guuleed inuu yahaan u malaynayo, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aruuriso macnihii Yabadhaal Cali Gaaf ah, iyo ninkan la yidhaahdo, ma arkaysa, Maxamed Xuseen Rooble, abtiyaashooday u daran yihiin. Kulligoodna markaad u fiirisid wejiyadooda naclad baa saaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble barwaaqo walba ay ku jiraan, iyo Muuse Biixi oo weji furan weligaa ma aragta adiga? Waalidkii inkaartiisa abti waxa weeye waa, ma arkaysa, hooyo aan naas lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa hooyadii inta taagan, ma og tahay, ayay u daran yihiin. Habaryarayaashooda meeshay caanaha ka soo nuugeen ayay u daran yihiin. Yacni xaqdaro ugu heliya ma lihi, laakiin xuquuqdii ay lahaayeen sumini dheri iyo saa'id kala raaxa ayayba usii macnihii raacsadeenba rasaasta. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Maxamed Xuseen Rooblaa caaw wuxuu leeyahay, Xasanow, dalka waa in lagaa qabtaa, Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, dal iyo dibad qaxooti baa noo daadsan, dowladnimaan rabnaa. Waxaana derbiga u dhegsan Cabdullaahi Ciise. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuxuu yidhi, walyaabey, walyaabey, walyaabey. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble kir iyo kud iyo kac bay ku kala tageen, anoona waxna ku darin hadalka, waxna aanan ka jarin. Waxaana daliil kugu filan qormadiisii, waxaa daliil kale kugu filan saacado badan kama soo wareegan James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, markuu Rooble u tegey oo dhagaha ka marmaroojiyey, iscaddee uu yidhi ama heyg baa tahay, durba wadar ogol uu soo dhejiyey. Wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay. Eestii aan ka alifay Lafta Gareen, wadaniyadda beenta, wadaniyadda beenta, ha ha hu ha, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Waa markii Raxweyn la yidhi wicilo Etoobiyaan Baydhaba ku dhaldhalay baa tihiin, waana la idin tarxiilayaa, shahaadada Soomaalinimadana waa laydinkala noqonayaa. Lafta Gareen baa Baydhaba Shaati Guduud International Airport intuu ka soo degay wuxuu yidhi wadaniyadda beenta ah. Hahey, run bay noqotay. Xasan Shiikhi oo Addis Ababa ku sujuudsan waa la arkaayey. Shalayna Etoobiyaan baa lagu caynayey wicilo Etoobiyaan inay yihiin dadka Raxweyn. Marka ereygii Lafta Gareen baa heesba iiga baxday aniga markuu yidhi wadaniyadda beenta ah, idinkaa wadaniya waa been, cid idinka qaadi karta male, shahaadadana qabiil gaara oo dhiibi kara male Soomaaliyeed, Soomaali baa tiin asal ah. Markuu sidaa yidhi wadaniyadda beenta, ogow haddee Addis Ababa iyo Ankara kama degin Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi ayaan inta heestaasi sameeyey aniga, midhaha iyo laxanka ayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi oo isku dheggan ayaan soo saaray. Muuqaalka hadda waa keeli kartaan baraha bulshada. Waa beentood wadaniyadan beenta ah, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Etoobiyaan shalay iyagaa keenay, iyagaa u sujuuda, waa beentood. Raxaweynay ha ku sirmina, nimankan waa daalimiin. Itoobiyaanka aad deriska tihiin inay idin dabamaraan bay doonayaan, ay idin qabsadaan. Anuu saasaan dhahay. Hadalkaygina maalmo kadib wuu soo baxay, laakiin heesaan kasii horumarsaday. Waxaan dhahay wadaniyadda beenta Haa haa huu haa, keligii Waddani, keligood Waddani wagaare waa la yaabay. Yah, waa su'aala weyno waddanku waxyaha jirkiisiyo webiyadan iyo badahan ku weegaaran waxay waraaba cunayaa miya qologaara loogu waqlalay? Ma qolo gaara loogu waqlalay? Macnihii badaha iyo beriga iyo webiyadan waddankan macnihii cadowgu iska boobaayo, ma qolo gaaraa difaaceeda iskale? Ma qolo gaaraa loogu waqlalay? Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa marka waxaan dhahay, war heedhe, war iyo gun anaaba kaaga weyno, hadal maba dhihi kartid, anaa kaaga weyno, us wir hadal way dhammaato, waran baaba ka yaal waran. Haddaad Raxweyn isku waashid, hootay wataan. Daarood haddaad isku waashid, golxobbay sitaan. Dir haddaad isku waashid, toorey baa ka soo horraysa. Hawiye haddaad isku waashid, midi baa ka soo horraysa. Danwadaag haddaad isku waashid, madiilaa ka soo horraysa. Marka wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahaye. Wadar ogolkii aan sheegayo marka hadda hadday soo socotaa. Hay, macnihii Farmaajo muxuu yidhi? Wadar ogol. Sheekh Shariif muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Rooble caawa u dambeysay, wadar ogol, wadar ogol. Beesha caalamka faranjiga muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Cabdulaahi Sheekh Xasan muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Axmed Madoobe oo Xasan la shaqaysanaya muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan la shaqaysanaya muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Ciro oo ma arkaysa Xasan shalay la socday muxuu hoos ka leeyahay isagoo aamusan? Wadar ogol. Ilaan Buurmadow baa u hadlay. Wadar ogol, wadar ogol. Lafta Gareen muxuu leeyahay? Wadar ogol, wadar ogol. Qoorqoor muxuu ka daba leeyahay? Wadar ogol, wadar ogol. Guudlaawe isagoo aamusan muxuu kusoo qarwaa? Wadar ogol, wadar ogol. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hahey, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble maxay ku kala tageen? Kir iyo kir bay ku kala tageen. Haddii il lala'aa tookadan labada indhood baa la beelayaa. Waxaana caddeeyey, aniga ku sheegi maaye.
Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay, ma lasku meesha aan ka walwalka ka muujinaya wakaasa muxuu ahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu u dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Xasan, madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco, berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Waayahay.
Haye haye haye, Rooble soomaa kan Rooble yaa soo tumay? Sheekh Shariif mahawiyinnimay ugu yimaada? Maya, faranjigaa noo taliya xaggu maray. Sheekh Shariif taladuu soo siiyey Iswaan wuxuu isku soo xaqay xafiiskii Rooble oo Cabdullaahi Ciise u dhegan. Rooble buundadii aan fadhina, haddii kale waxaa samaysana waa og tahay. Wadar ogol miya mise tareenka Xasan? Aniga ahaa anaa idin tusaay. See noo tusaysaa wadar ogol? Waa kaa Cabdi Qaybdiid dhul la boobay miya? Hadde waa Cabdi Qaybdiid oo u doodaya dhulka danta guud inaan la boobin. Waa maasha Allah, Habar Gidir oo wadani noqotay wax la heli kara maaha. Dadkaasi nololna way yaqaanaan, geerina way yaqaanaan. Cabdi Buusi wuxuu leeyahay wadar ogol hees ka samee, waaba ka sameeyey. Markii la dhahay beenta beenta wadaniyadda beenta ah, heesta caawan kuu shidaa markaan barnaamijka dhammeeyo insha Allahu tacaala. Malaayiinaad daawatay heestaasi ama dhegaysatay heestaasi, waaba sameeyeyba. Marka sabaan aakhirkii miyaa soo dhow mise waxaa weeye nasri Ilaahay Macnihii kii Nebi Yuusuf oo kaluuna siin rabaa calayhi salaam. Habargidir oo wadaniyad ah oo guryihii dowladda macnihii maanta inoo difaacaysa, xaaraan waaye dhahaysa, dowladnimada ha la ilaaliya dhahaysa, haddii la helay waa mahad Ilaahay. Adigoo maalin joogo maruu nindhaa ku saadhaa, maruu nindhaa ku saadhaa, waa mahad Ilaahay. Adoo madax bannaane maruu indhaa ku saaraa. Wey Soomaali meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble xisaabtooda meeshaasay martay, meesha ay ka soo bilaabatana waa kuu sheegay. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadha hadha, hadday culus tahay baash, hadha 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 hadha, faraxsanahay. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine, ammaantaadu ku jiray inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey jawharadiyeyey, halkaad jirtaa iga fogaa. Heestaasaa u daaran Xasan Sheekh, hadday u daaran tahay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud muddo aan dhoweyn Fahad Yaasiin ayuu daba joogay, waa tii ergada u dirsaday Sanbaloolshe uu ka midka yahay. Markii Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre waa Maraykanka isku soo shubeen oo Xasan laga hoos qaadi rabo, masaajidka uu ka istaaga uu yidhi dad baa wax fashilinaya, dad baa lugooye ka shaqaynaya, tiimkiisuu ula jeeday. Markaasaa marka wuxuu yidhi cid kaloo igaari kadhaa ma jiree, maantay waxaa nafta igu celcelin kara Fahad Yaasiin, wiilkaygii aan ku qaldoomay, raalli garayn iyo nus diyaar, warqadiisa ha qorto, waa fulahaa dhiiqaa la galohayaa. Hadha hadha, Sanbaloolshe jaf diyaarad Qadar ha ka dego, macnihii reeraha ma arkayse, macnihii ha isku xirxiraano, kulan ha laga tago Fahad Yaasiin, wixii lasoo dhiraandhiriyaba qoraallada mararka qaar xoogaha lagu taageero Xasan, macnihii Axmed Madoobe lagaga hor yimaado, dhagdhag dhag dhag dhag, waxay socotoo socotaba Fahad Yaasiin Farmaajo waa kala tagna ha yidhaahdo. Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaha u diiday sheekada markay tahay, haddana waxay soo gurguurataba saacadda goorsheegtada. Ugu dambayntii Fahad Yaasiin shuruuddaada waa la yeelaa la yidhi. Xisbiga Damuljadiid, Cabdiraxmaan Odowa iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ayaa go'aanka gooyey. Mahad Salaad, sow shuruuddaada ugu weyn ma ahayn in laga saaro UPD? Ha qayliyo ama yuusan qaylinin, taleefon xataa laga qaban maayo. Mahad oo Masar jooga dhalalalala dhalalalala, iskaba dhaaf kuwii xataa xafiiskiisii macnihii ee uu keensaday xafiiska Xamse Cabdi Barre waa la eriyey. Xasan Macalin kuwii nise u keenay Sanbaloolshe wuu ku quracdayba markii la keenay. Mahad oo macnihii xanaaqsan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hagi jiray Masar markuu tegey telefoonuu soo diraa, yaa ka qabanaye adduunyo? Allah, abidkayma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maahan. Mahad Salaadkaad ogeyd oo aan ka samaynay heestii Muuse Suudi macnihii alifay, macnihi humaageeda, anigana macnihii aan ku daray, isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, wixii oo dhan isagaa le, heestaan ka samaynay. Yaa ninkii sharciga loo meelmariyey dalka wuxuu rabay inuu dili karo, kufsan karo, waa aan la waxba la weydiin karin. Taleefon in laga qaban waayo Fahad Yaasiin qancintiisay ahayd. Sow ma aragtid? Haa, waxaa laga tusaa Zoomka, waa kaa mahadaa soo wactamaaye Xasan telefoonkiisii lagama qabanayo. Faado maxaa ku dhiban? Waan yeelnay, waa ka saaraynaa xisbiga. Finita la musica. Markii ugu dambaysay kulanka wuxuu ka dhacay guriga madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada dalxiiska ah quruxda badan Antaliya oo ku taalla Turkiya. Marka loo fiiriyana Istanbul Ankara ka jabane, Labadoodaba ka sii jaban nolosha oo uu gurigii qaaliga ahaa Xasan meesha uu ku gatay. Abiy Axmedna ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadda joogaa, haddii macnihii xukuumaddaasi laga soo adkaado, uu doonayo inuu meeshaasi ku noolaado oo gurigiisu ku yaalo. Guryaha Xasan iyo Abiy way isku ag yaallaan, waa deris. Ogaada, hadhowdii islaamahooda way isa salaami doonaan, daaqaday iska salaami doonaan, way isla kafee cabi doonaan. Marka xisaabta horta taa labadaba macnihii waxaa aabe u ah madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga, mudane Rajab Tayyib Erdogan. Intaas waa fahamtay. Waay, maxaa dhacay marka? Hadhadhadaydii macnihii hadday macaanaanaysaa. Waa ku soo qabanayaa, aqoon-yahano fara badan baa taagan. Allah caawa farxadda saan u faraxsanaya, Soomaaliya oo wanaagsanaa ii soo carfaysa aniga niyadaydii ha igu raacina daarad, laakiin macnihi fa inna maca alcusri yusra, culayska fudaydaa ka dambeeya. Rabbigiina abuurtay baa yidhi. Dadku way dhibtoodeen, Soomaali way rafaaday, waa la khayaanay, been baa loo jilay, laakiin waxaan rajaynayaa in nasriga uu soo dhow yahay, dhammaystirkiisana inaan iscafinno oo ma arkaysa dalkeenna iyo danteenna iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna inaan garanno, adduun iyo aakhira xarigga Ilahay inaan qabsanno. Intaasaa nooga dhiman. Ani sidaan isleeyahay, waayo arag waan nahay, casharadii lasoo bartay wax badanaan baranay. Marka isku soo wada duub, Fahad Yaasiin markii guriga Antaliya lagu kulmay, Cabdiraxmaan Odowaa oo guddoomiyaha xisbiga UPD ah, xisbigan awal dadka u dhuuntay, diindiin ku soo galay, oo markii dambena xaqiiqadiisa ay soo baxday, oo Xasan Sheekh Maxamuud saddex xisbiyaan samaynaa beentiisu ay ahaydoo hal xisbi keliya uu doonayay dalka inuu marsiiyo, annagana aan fashilinay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ku dhuftay. Macnihii wixii markii bug ay wada dhahday, bug haddana bug, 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 bug haddana bug. Hadda ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Odowaa iyo Fahad Yaasiin markay fadhiisteen guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay oo uu ku biiray Fahad Yaasiin xisbiga, macnihii sheekada ay noqotay Mahad Salaad meeshoo laga saaray la yidhi, liiskiisuu la soo baxay. Marka wuxuu yidhi, anigu wax kale waxaa iga muhiimsan dadka aan wato. Waa arkaysa macnihii rag ay ka midka yihiin Kulanajiis. Kulanajiis waa nin Mareexaan ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isku qabiil yihiin, laakiin Kulanajiis iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way kala dhaqaaqeen. Cabdishakuur ina Mire nimay dhahaan oo Mareexaana, xildhibaan inuu yahaan u malaynayo, Kulanajiis oo taliya ku-xigeenkii sirdoonka ah oo Hawiyaha aad ay u bursanayeen, weliba nimanka Heraabka ah, iyo Fahad Yaasiin isku tiim bay noqdeen. Farmaajona way ka dhaqaaqeen, isagana wuxuu yidhi iska dhaqaaqa. Marka nimankii Damuljadiid way isku noqdeen. Marka waxay dhaheen, dhegaysta Fahad Yaasiinow, annagu Kulanajiis ma qaadi karno, adiga welcome, laakiin Kulanajiis maya. Okay, Damuljadiidkii qaybo ka midna waxay soo jeediyeen oy dhaheen, warnimayow, Fahad Yaasiin hadduu nagu soo biiro wuuna kala tuuraya, xisbiguu nagala wareegaya. Xisbiga aan rabno dalka Soomaaliya inaan ku qabsano sawkan maan ahaa. Erey bixintana asal ahaan isagu ma keenay? Haa. Dhismihii koowaadna Xasan isaga ma soo dhisay teeramkii hore? Haa. Maantana wixii Qatar iyo Turkiya aan ka cararno, Imaaraad aan u cararno, maantana Qatar ma hoos joognaa? Haa. Afgembi aan dhiig ku daadanin, yaa xoog doofaar lagu eriyey oo kale weeyaan. Haddii Fahad Yaasiin xisbigan lagu soo daro, isagoo aamusan ayuuba annagoo dhanuu nala wareegaya, ninkan xabsiyuu na wada dhigaya, marka ugu dambaysana afgembiyuu nagu samaynaya. Sidaas miya ahaa? Awalba tuug baad ahaydeenuu yidhi isagana. Ha, xaaraan waay, layladima jiri karo, hantida dadkaad boobaysaan, dowladnimo ma doonaysaan, ciidan ma doonaynin. Marka Ciise bidiin, Muusa bidiin, salaan iyo kala tagay, wala kala dhaqaaqay. Ani marka daraadaan ku dhahay, waxaan ku dhahay Fahad Yaasiin wuu isbedbedel badan yahay, hadda wuu ku biiraye, hadhowdii ma laga yaaba haddana inuu ka soo baxo nimankan? Marka iyagiina way cabsadeen, isagiina tuugaa tiinuu yidhi. Mid baa wuxuu yidhi Afweyne Ibliis waa ahaa, haye adinkana ummad ma tihiin. Yacni meel Siyaad Bare lagu caynaayo, Soomaali ay ku caynayso ayuu yimaaday markii 91-dii laga saaray Siyaad Barre. Afweyne saas waaye, Siyaad Barre saas waaye, Afweyne intuu leeyahay. Marka wuxuu arkay baalooyinkii inay fiiqdeen, wuxuu arkay in ma arkaysa guryihii ay bililqaysteen, ee ma arkaysa macnihii qiilkoodana macnihii cidlo kama dhigin. Afweyne culimaduu laayay, Afweyne Hargeysuu duqeeyey, Afweyne macnihii Raxweynuu baabi'iyey, Afweyne ma jarteen waxaasi. Marka tii culimadu ka soo qaatay wuxuu yidhi Afweyne Ibliis wuu ahaa ee adinkana ummad ma tihiin, waa ka daran tihiin, waxa ma reebin be. Hadda ma fahmaysaa? Ninka culimada dilay Ibliis wuu yahay, laakiin idinkana waa ka daran tihiin, ummad maba tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni iyaga markay dhaheen ma arkayse annaga ninkan uu wato ma adinkuna tuugaa tihiin uu yidhi. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. MBC da meel ay dhahaan oo ku taalla aaggaasi hoteelkii Bilo Rafle Guuleed uu dhistay, wasiirkii ugu daacadsanaa Siyaad Bare wasiiradiisii, markuu arkana hoteelkaasi uu yidhi maya daacad way dhammaatay, Bilo maa kan dhistay. Ayaa marka waagii aarareeda oo Salballaar ay ku duuleen stateka Maryland, xabaddu ay socoto habeen iyo maalin, baa ma arkaysa macnihii MBC-da nin Raxaweyna iyo niman Habeen Gidiraa kaftamaya. Adinku eelaay baa tihiin, sumcad ma lihidiin, taariikh ma lihidiin, haddana dhulkiinaa idinku haysanaa, annagaa macnihii gobolladiina ka talina, meel ma lihidiin, adinka iyo ma arkaysa Jareerta iyo Banaadirigu waa isku mid, Siroland baa tihiin ayaa loogu faantamay. Haye, annaga saas maa nahay haddaan Raxaweyna, adinkana hor annaga qur-aankaa nalagu sheegay, xataa faanka wuxuu la galay qur-aanka xataa waa nalagu sheegay. Haye, see la idinkugu sheegay? Waay meeshii ciirta ahaydee cayr u bedeleen, yaa ayatuhal ciiru, cayru aanala dhahay dheheen, qur-aanka xataa ku jirnaa. Adinka laakiin haddaad Raxweyn tihiin, eelaay tihiin, xaggee ku jirtaan? Qur-aanka meel ay kaga jirtaan sheega. Kii Raxweyn marka wuxuu yidhi isma kululaynin. Maxaa laydin yidhi? Yaa ayatuhal ciiru, maxaa laydin raacshay ma taqaanaa buu yidhi. Innakum la saariquuna, adinku tuugaa tihiin. Wuxuu yidhi yaa ayatuhal ciiru, cayru way u bedeleen. Annaga macnii qur-aankaabana lagu sheegay. Haye, maxaa la idin raacshay hee? Uu yidhi kii Raxweyn, innakum la saariquuna, adinku tuugaa tihiin he, tuugaa tihiin he. Waa laga gubtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Fahad Yaasiin markay dhaheen kulanajiis reeb xisbiga sanway intay ka dhacday dhadhadhadhadhadha, wuxuu yidhi adigana tuugaa tihiine. Adigana tuugaa tihiin, laydinlama shaqaysan karo, dadkaad dhiiqaynaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka dubayaal isdaba joogaa ku dhacay. Maxamed Xuseen Rooblana dareenkiisii 180 digrii. Fahad Yaasiinkii lagu tashanayay haraati Farmaajihii la yidhi Jubbooyinka iyo Gado ma arkaysa adaan kuu daynayo, Baar Dheere iyo dagaaladan aan ka kicinaynaa ee labada xisbi mid qaado aan saa ku heshiinay ceelka Holhol. Isagana sheekada markay xumaatay, wadar ogol, wadar ogol, walalo obo ku rooyahay, heestaasuu soo shitay. Lafta Gareenaa kuu saaray, Lafta Gareenkii Raxweyn la rabay in la maro 65% ay saacaddiisa maraysa hadda. Aniga ugu dambayn Abril waa joogaahe, haddii Jaamaca tuuri weysid iyo Robow iyo maarkaysa waa kaadhi Aadan Madoobe isku dhinac waayo. Robowna wuu tuuri karaa Xasan, wuuna tuuri karaa ma arkayse kan kale, laakiin Jaamac Xasan ma ridi karaa? Ma ridi karo. Jaamacoo la riday sirtii oo dhan uu haaya, ma la taaban kara hee. Erdogan ninka Xasan baraya Jaamac waaye. See la yeelaa marka? Markaa miisaan saartid, Lafta Gareen wuu ku daayey, doorashadiisuu qabsanayaa. Lafta Gareen hadduu ku daayey, yay isku shushubtaan ma taqaana? Naagaa waxay dhahaan heblaayo iyo heblaayo waa isku shushubtaan. Hadda nimankii xataa ay maraysaa hebel iyo hebel way isku shushubtaan. Xan miyaa isku shushubashada? Marka Qoorqoor ciidamada waardiyeeya 1000 askariba Raxweyn waayo. Lafta Gareenaa u diray, way isku shushubtaan iyagana. Bal gabar Saleemaanaaba la siiyeyba taliyo shub diyaaradda la raacaysa oo kuu iljabinaysa. Markana saasay ku dheheen. Ha, naag ninkeeda la socoto oo nin kale uu iljabinaysa, ka waran? Bal taa adina wax ka dhe.